Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee xildhibaanada golaha guurtida, waxaa maanta xildhibaanku ka hadlay hoosudhacani ku yimi lacagta doolarka iyo weliba miciishadani haatan halkeedii taagan. Waxaanu baaq u diray ganacsatada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkani mucaarid iyo muxaafid cid kasta iyagaa ku dooratay, xaq bay kugu wada leeyihiin. Sidaad xaqoodii u muujinayso aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya madaxweyne. Taa intaasaan leeyahay. Halkan qodobkayga labaad waxa weeye, waddankeenna sixir barar baa ka dhacay. Sixir barar aad u daran baa ka dhacay. Sixir bararkii doolarka ahaa dadaalka ay dawladdu dadaalayso ayuu hoos ugu socdaa. Waxa weeyaan imanka shantii doolar ee 50,000 ahayd ama dhowr iyo 50-ka gaadhay, maanta imankaan beddesho 43 bay maraysaa. 43 bay maraysaa, halkii afarta doolar maraysay ayay maraysaa. Xukuumaddu hawshii loo igmaday ee danyarta sida ay u socoto ama ay u waddo, sixir bararkii hoos buu aad ugu dhacay. Markaa sidaa ay dawladdu sixir bararkii u waddo oo ay ugu dadaalayso, waxaa loo baahan yahay ganacsatadeennii kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynba. Waxaan maanta u soo jeedinayaa askarteenna iyo ciidankeenna waa ogtihiin in yaroo laana bay qaataan. Dadka intiisa badanina baahi badan baa haysa. Qofkii 30,000 qaadanayay reerkii ama 20,000 biilka loo siinayey ama 30-ka u qaadanayay ama kii 10-kaba qaadanayay, si ay lacagtaas wax ugu tarto, waxaanu idinka codsanaa sidii markii horeba aad doolarka u raaci jirteen ee markuu doolar kaco aa maciishadana u kicin jirteen, waar waa dadkiinniyo u naxoo doolarkaas hoosu u socda. Intaa uu socdo halkii hore uun ha taagnaanine. Shalayto xalaytaan dukaan soo maray, waxaan ku yidhi waar iga iibi xabad kursi ah. Wuxuu igu yidhi waa imisaan? Ku yidhi waa $11 buu igu yidhi. Waxa weeyaan 11-kii doolar waa imisaan laan ku bixiyaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi 110. 110 waa waxa weeyaan weliba waa 10,100. Waxa weeyaan waa 10,000 halkii doolar. Marka waxaan idin leenahay ganacsato, waar ummaddiinna u naxoo, awalba doolarka waa idinkii sare u raaci jiray, iminkana hoos u raaca baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waxaa jirta ganacsatadu waa dad reer Somaliland oo Somaliland jooga oo ka ganacsada oo lacagtooda iyo dakhligoodaba kala soo baxa. Dee dowladduna muddo badan bay dowlad ahaanaynu jirnay, ilaa imika tallaabo kasta oo lagu ku salaysan ganacsatada oo ilaa iyo imika noocay doontaba ha ahaatee laga adkaadaa ma jirto. Haddii sidaa aad sheegayso inta doolarkii la jebiyey weliba qiimaha dheeraadka uu saaran yahay, dowlad ahaana aan ganacsatadii laga adkaan karahayn, maxay qiimo leedahay in doolarka la jebiyaa?
Shalayto waan maqlayay media, waan ka arkaya wasiir ganacsiga oo ka hadlaya. Waxa weeyaan ganacsatadu waa ganacsatadeennii. Waxa weeyaan waxaa la yidhi may tidhiba may tidhi ma maqashay may tidhi baa jirta. Waxa weeyaan ganacsatada shalay waa la waaninayey, waxaa lagu lahaa intaanaan idinla soo gelin oo aanan awood dowladnimo idin isticmaalin, jabiya oo idinku isxukuma. Markaa had iyo jeer laguma dheereeyo amarka degdega ah, laakiin waa ganacsatadeennii, waa dadkeennaasoo ganacsado aad bay u koraysaa, iyadoo la tixgelinayo ayaa la dhowrayaa. Laakiin dee kolley hadday hawshaasi sii dhaga adkaato, dee waajibkaasi dowladdu u yaalla.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Waang, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.